Toddobaadkii tegey, amar ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ayaa lagu mamnuucay in waxuba lala galo xerada Xalane, halkaasi oo markii hore ay mas-uuliyiinta qaar la geli jireen ilaaladooda. Tilaabadan ayaa ka dhigan in aaggaas uu yahay qad cagaaran, taasi oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane iyo ciidamada AMISOM ay khatarta amni ee soo korortay isaga moosayaan qaybaha kale ee garoonka Aadan Cadde. Taliyayaasha ciidamada ayaa ka mid ah liiska mas-uuliyiinta dowladda ee laga mamnuucay inay ilaaladooda hubaysan la galaan gudaha Xalane, waxaana sidoo kale la yareeyey ilaalada iyo gaadiidka ay isticmaali karaan wasiirrada qaar ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Laga soo bilaabo albaabka laga soo galo garoonka diyaaradaha, hoteelka Dikaale iyo qaybaha kale ay ka socdaan howlaha muhiimka ah ayaa la sheegay inay suuragal tahay in Al-Shabaab ay beegsadaan. Diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada kale ee deggan xerada Xalane ayaa looga digay inay tagaan goobaha ka baxsan xayndaabka, maadaama ay soo kordheen digniinno culus oo dhinaca amniga ah. Haddaba, maxay ka dhigan tahay arrintan? Su'aashaasi ayaan weydiinnay Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA.
Arrintan waxaa sababi kara laba waxyaabood. Waa midda ugu horeysa ee waxaa iska cad inay dhammaatay kalsoonidii taliska AMISOM iyo dowladda federaalka ah iyo wada shaqayntii gaarka ahayd ee ka dhexeysay ee taliska AMISOM iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, oo ay xoogaa isdhaafsan jireen. Maanta oo lagu jiro 2022-kii, in xayndaabkii Xalane ee maaragtay ay AMISOM qad cagaaran dhigto waxay ku tusinaysaa fashilka amni inta uu la egyahay 15 sano kadib markii ay Soomaaliya yimaadeen maaragtay taliska AMISOM. Beesha caalamka oo deegaan u ah xerada Xalane dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixiyaan dhinaca amniga iyo ciidanka maarata dowladda federaalka ah iyo ciidanka AMISOM, si dalkan maaragtay nabad waarta loogu soo dabaalo, isla markaasna maaragtay loola dagaalo lagana saaro dalka, laga saaro kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Marka in 2022-kii, iyadoo maaragtay lagu jiro gabagabadii doorashooyinkii aqalka hoose, in ay xayndaabka soo xirtaan waxay ku tusinaysaa in maaragtay kalsoonidii beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ay dhammaatay. Iyo midda kale oo ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo maaragtay ahayd inuu gebi ahaanba la wareego, gacantana ku qabto maaragtay sugidda amniga dalka, gacanta kalena uu ku wado doorashooyinka, aada moodid inuu ku mashquulay doorashooyinka, laakiin arrintii amniga uu dayacay. Amnigina waxaad moodaa maaragtay in uu noqday mid la siyaasadeeyey oo ay Villa Soomaaliya sida ay rabto u isticmaalayso.
Talaadadii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa sheegatay weeraro abaabulan oo mar qura lala beegsaday qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan ilaa toddoba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya. Weerarka noocaana oo muddo dheer ay ugu dambaysay Muqdisho ayaa loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuro, kuwaasi oo qaarkood geystay dhaawacyo kala duwan. Toddobaad ka hor waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay xilli habeena weeraro kala duwan oo qaarkood loo adeegsaday qaraxyo ay ka geysteen saldhigga booliiska ee degmada Kaxda iyo goobo kale oo ay degganaayeen ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhawqa qaraxyada oo hurdada ka toosiyey shacabka ku nool Muqdisho ayaa dib u soo xusuusiyey dagaaladii iyo weeraradii Al-Shabaab ay 10 sano ka hor ka geysan jireen fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Taliyayaashii hoggaanka u ahaa hay-adaha amniga ayaa qaarkood siyaasadda ku biiray, halka kuwa kalena ay ka shaqaynayaan wax u muuqda ololo siyaasadeed oo doorashada la xidhiidha. Arrimahan ayaana loo arkaa in Al-Shabaab ay fursad u siisay inay dib u soo rogaal celiyaan.
12-kii bilood ee ugu dambeeyey waxaa si xooli ah ku socday awoodda kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu jiro bishii dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-ka, dalkana maaragtay uu laisku diyaarinayo inay ka dhacdo doorashadii madaxweynaha bisha fooda nagu soo haysa ee Marso 2022-ka, in Al-Shabaab ay maaragtay amaro ay bixiyeen lagu xiray suuqii Bakaaraha oo 3 maalmood uu xirnaa, inay maaragtay habeen madow kusoo duuleen, weeraro qorshaysan oo ilaa iyo lix goobood ay kusoo qaadeen magaalada Muqdisho, qabsadeenna saldhiggii maaragtay degmada Kaxda, gaadiidna ka qaateen. Waxay ku tusinaysaa in maaragtay amnigii dalka aanan cid maanta maaragtay uu gacantiisa ku jiro oo lagula xisaabtamaya aanay jirin, iyadoo aan ognahay maalmihii lasoo dhaafay in maaragtay maalin cad ay bambagacmeed ku weerareen maaragtay ilaa iyo lix goobood. Inkastoo taliska booliiska ay sheegeen qaar kamid a gacanta lagu soo dhigay, haddana waxay ku tusinaysaa in amnigii uu noqday mid aan maaragtay faraha ugu jirin dowladda federaalka ah.
Laguna mashquulay, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka, ahmiyaddan ay noqotay doorashooyinka iyo boobka doorashooyinka, laakiin maaragtay amnigii uu iska noqday maaragtay mid aanan la siin maaragtay mudnaantii uu lahaa.
Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerarro kala duwan, maadaama ay arkayaan kala daadsanaan ka jirta hay'adaha amniga iyo in keliya diiradda la saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka.